Alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalkay Sheekh Cabdiljaliil, waan dhowahay, baaraka Allahu fiik, ziyaaradaadana ku faraxsanahay. Nasal Allah jala jalaaluhu an yajcala acmaalana kulaha khaalisan liwajhi jala jalaaluh. Haddaan usoo noqdo dabcan su-aashii aad i weydiisay, aan ka horeeyo horta nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Waxaan runtii kaaga mahad celinaa dadaalka dacwada aad ku jirto. Runtii hadda culamada oo Soomaalida la yaqaano ama dacwada hadda looga baahan yahay, yani iyo adiga haddii lasfiiriyo, runtii hawshaad hayso, anigu waan ku daawan jiray, aadna ugu faraxsanahay shaqadaad ummadda u qabanayso. Marka camalka adoo Cabdiljaliil ah iyo camalka jaliilka aad qabanaysid, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Soomaalidana hal risaalaan dhihi lahaa runtii. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Maadaama walaalkeen Cabdiljaliil amar oo aad u weyn u qumay culamadii inuu jamciyo, inuu u safro oo waqti badan la qaato si uu u bayaamiyo diinteenna oo toosneed, runtii waa nin dhalinyaro ah, garab istaagu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacala ani aan kow ka ahay, garabkaadaan nahay maanta laga bilaabo. Baaraka Allah fiik. Tan labaad, arrinta Qur'aanka iyo humaa yatacallaqu bi, runtii Qur'aanka iyo qisooyinkiisa lagama sheekeyn karo. Laga soo bilaabo yaraanteydii horta aabbahay xafidahu Allahu tacaala waracaahu ayaa aad iyo aad Qur'aanka noogu dadaali jiray, juhdi badan nagu bixiyey. Safarka meeshaasuu ka soo bilowday yaraanteenii iyo Qur'aan baan la bilowsanay. Runtii aniguna markaan yara caqliyeystay, dadka iskuullada ay soo dhameeyey ma ahi, iskuul iyo waxa kumaan mashquulin. Waxaan aad u jeclaa Qur'aanka inaan aad iyo aad maxay ahayd yani ugu tacalluqo. Marka horta masiirka meesha ka soo bilowday magaalada Waajid aan ku dhashay. Dabcan Xasan Alwaajidida waa meeshaan ku dhashay. Magaaladaas laga soo bilobo macallimiinta aad ay u fara badnaayeen, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala calaf igu daro inaan ka mid noqdo ardaydii sheekheena Sheekh Macalin Cabdilqaadir, oo ka mid ah ardaydii Sheekh Cali Suufi caleyhi raxmatullah, madrasadii inaan kusoo biiro. Meesha laga soo bilaabo marka ilaa bixitaankaygan u baxay Sacuudiga iyo Qur'aankii howlihiis un baan ku mashquulsanahay ilaa yowmina hadana kamaanan bixin. Nacam.
Sheekh, mar labaad soo dhowo, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan. Qofka barnaamijkan hadda soo galay oo raba inuu daawado saacaddii ka badan, ugu dambeyntii markuu barnaamijkan dhamaado, maxay tahay wax uu ka faa'iidi doonaa, muxuu kala bixi doonaa, haddii aad noo soo koobta intaanu barnaamijka guda galin?
Baaraka Allah fiik. Wuxuu kala bixi doonaa in isbitaalkii rasmiga ahaa uu ka helay Qur'aanka, waayo faa'iidooyinka Qur'aanka dhex yaalo iyo khayrka dhex yaalo hadduu Qur'aanku noqon doono haddii barnaamijka uu daawado inuu Qur'aanka calaaqa la yeesho, macnihiisa dhuuxo, qisooyinka ambiyada uu akhriyo. Haddii ilmo la'aan ku dhacday inuu Nabi Zakariya qisiis akhristo si ilmo u helo, oo rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Haddii meel oo xabsi lagu rido mathalan oo cid ka warqabta aanan jirin, inuu qisada Nabilah Yunus uu soo qaato, oo wadanuun id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdir calayh fanaadaa fi الظulmaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabna lahu wanajaynahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Keligiis kuma ekeen nunj kadalika, saas oo kale qofkii dhacdadan ku dhacdo saasaan u badbaadin doonaa. Marka runtii wuxuu ka faa'iidaa inuu calaaqa dhow la yeesho Qur'aanka, hadduu ihmaaliyeyna hadda uu bilaabo, saasaa ay muuqato inuu ka faa'iidaysan doono biidn Illahi tabaaraka watacaala.
Sheekh, waxaan rabnaa inaanu barnaamijkan isku dul istaagnaa bal ahmiyadda ay leedahay in Qur-aanka la isku daweeye iyo sidoo kale in Qur-aanka qofka biniaadanka uu aamino, qofka muslimka uu aamino. Waxaan rabnaa inaan ogaano sidoo kale Qur-aanka waxaa lagu tilmaamaa daawo iyo shifa inuu yahay. Sidee Qur-aanku u noqon karaa daawo, gaar ahaan cudurrada nafsa ku dhaca?
Baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdiljaliil. Horta Qur-aanka yaqiin uu u baahan yahay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxma. Laakiin hadday kaa tahay adigu marka Qur-aanka lagu saarayo inay kaa tahay keliya waan baroobeeyey, Qur-aan saaraan tagay, asaga dee meelo badan aan kusoo daalay, Qur-aan saarkana aan fiiriyo waxaan ka faa'iidayo aan arko, hadday kaa tahay horta ku caafimaadi maysid. Qur-aanka wuxuu u baahan yahay yaqiin Inaad yaqiinsato inuu shifaa uu yahay, muntaha shifaan uu yahay. Hal qiso runtii waxyaabaha meesha igu soo maray ka mid ah, gabaraa ii imaatay oo Yurub ka imaatay. Dabcan dadka adaa Yurub meelaha ka imaadayo, dadka banaanka joogo, qofka dhakhtar buu leeyahay oo meeluu malaf ku leeyahay oo caafimaadkiisa lagala warqabaa wax waliba. Gabar baa marka dhakhtarkeedii gaalka ahaa ka soo daalay, xanuunkeeda la bixin waayey, intaas qarashaa lagu bixiyey, ICU la geliyey, si kastoo loola tacaalo. Mantay igu imaatay marka, waxaa cajaa'ibta Qur-aanka ka mid ah marka alxaqu maa shahida bihi alacdaa, xaqa lagu sheegay waa waxyaabaha cadowga markhaati ka noqday. Gaalkii wuxuu yidhi, walaalay, intaan qalab haysano iyo daweyntii aan ku daweynay, dee wax naga weynaa ku hayo, soo muslim ma tihid? Markaasay tiri nacam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, orod oo kitaab Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ayaa dawadaada ku jirtaa, xal kale laguma hayee, Qur-aanka ha lagu saaro. Waa gaalkaa dhahay. Saad ku ogaatay? Meelaan ka akhristuu yidhi. Dadka waxbay barteen soo maa ayka Ilaahay subxaana wa tacaala dee inkaraad bay wadaan mooyaane, dadka wax bartay xaqiiqada iyo waxa qaldan iyo wax saxan way kala ogyihiin. Gabadha inta igu imaato waxay igu tiri, nin gaal baa igu yidhi Qur-aan saar raadso. Cajaa'ibta igu soo martay ka mid tahay. Marka Qur-aanka inuu dawo yahay laa shaka fi dalik, laakiin yaqiin cala Allahi u baahan yahay. Qalka si qaar haddaan kugu daro, hadda igu cusub, gabar baa hadda waxay ka imaatay London, isbitaalaa la geeyey, kelidaa fadhisaa la dhahay. Waxay aaday Jarmal. Hooyada laba hooyadeedii ayadaba ii imaadeen, qisada hooya ii sheegayso. Wuxuu tiri Jarmalkan geeyey. Jarmal dabcan hadda Carabaha markaan joogno waxay ku faanaan inay Jarmalka dawo ka raadsadeen oo isbitaal meesha ay ku jiraan meesha loo wada qaada. Jarmalkii waxay dhaheen hal keli waa eber, keli kalena waa 50-50. Waa say igu sheegto wey, anigu Ingiriish ma garanayo. Almuhim, gabadh intay keentay Qur-aankaa la saaray, Qur-aankii la saaray way ku caafimaaday. Bararaa ku jiray dabcan, dad keliya laga hay badanaa calaamaadka lagu garanaya. Ayadaa ii sheegayso, waxay tiri bararaa lagu ogyahay. Kadib Qur-aankii marka 7 jeer Qur-aanka lagu dhameeyey ayaa waxay geysay isbitaal Kenya ku yaalo kan ugu fiicana, Aga Khan ma sheegaysa ma garan karo, ay geysay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan keliya lagama hayo, wayba raysatayba, waa xaqiiqo nooloo hadda ila joogto weeyaan. Markaasaa maamadii waxay samaysay gabadhii, dee bararka maxaa keenay ku tiri doctorka. Markaas wuxuu ku yidhi dawooyinka loo qoray ii keen aan akhriyo. Dawooyinka markuu akhriyey uu arkay, wuxuu yidhi dawadaanaab keenaysa bararka, ka jooji dawadan. Gabadhii guursatay, ilma dhashay, ayada macal cunugeeda hadda Qur-aan saar weynaayo. Maamadii intay Qur-aanka barakadiisa aragtay, Sheekh Cabdijaliilow, waxay igu tiri weligii ima soo qiso noocaa. Waxay igu tiri 35 jir waay gabadhayda, 35 jeer in Qur-aanka la igu dhameeyaan rabaa igu tiri. Dahooy dee 35 jeer Qur-aan ugu dhameynayo, dee macallimiina loo yeeraa, dee in ama qarash kugu bato, waa qarash wuxuu yahay malaha nafteeda ii darane, intaan bixiyaa ka badane, 114 oo 35 jeer ah inta cimrigeeda uu la eg yahay hala ii saaray tiri. Hadda khadmadii waxaan maraynaa caawa tii afaraadaan xirnay. Subaxdii inay imaatay ahayd. Anigu laba jeeran Qur-aanka dadka saarnaa, bacd fajr dadka inay nala tukadaan ama bacd alcasr ilaa maqribka ama maqribka ilaa cishaha dhexdood. Hadda tii maanta madaxa waxooga waa mashquula igu tiri, adig galabta imaatay tii afaraad hadda marayna, yani waxaa u dhiman 31 jeer Qur-aanka in lagu dhameeyo. Waayo intaasi oo dhiiranaana maxay ku keentay? Waalidadii waxbay aragtay. Waayo Jarmalka hadduu yidhi kelidii eber waaye, Allihii jala jalaaluhu ayadoo bii'a bini aadan ka dhigayna, marka Qur-aankiisa la aaminay uu ku caafiyey. Idan marka Cabdijaliil, waxaan rabaa inaan dadkana la wadaago. Mobeelaan wada wadanaa dabcan, Samsungkan isticmaalaa, adigana iPhone umalayna. Kaaga hadduu halaabo intee geeni? Shirka Samsung ma u geeni? U geen maysid. Waa inaad raadisaa Galaxy maada iPhone inaad raadisid. Anigana waa inaan Samsung raadiyaa. Limaada? Ayakaa cilad bixintooda garan karo. Adiyaa ku abuuray Allah, khaaliqaagaa ku sameeyey adoo bii'a oo bini aadan kaa dhigay, aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra. Ayib, anigu horta intaan isbitaal ku cararin waa inaan sameeyaa fafiruu ila Allah. Xanuun ma dareemay, laba rakac, Allahu akbar, ilaa adaa i abuuray, anoo jirin adaa i bilaabay, Xanuunan dareemaya, Ilaahu ya caafi. Isbitaalkana ma dhahayo ayaan la aadin oo ha laga haro. Dabcan yaqiin bay u baahan tahay inaad dhahdo in caafimaad ma riyo, inaan xanuunkayga iskala noolaa inaad dhahdo, yaqiin bay u baahan tahay. Almuhim, waxaan rabaa marka inaan meesha ka caddeeyo wax kastoo ku hayo, culays kastoo ku hayo, cilad bixinta jismiga ku saabsan, maa yaclamuhu ila Allah. Marka Ilaahay bariso oo asbaabtiina la imaato oo dictoor u tagto, kan aad albaabkiisa ka dhacaysid ayaaba kugu filnaanayo, qarash badana kaa bixi maayo, wixii dawadina waa la kulmaysa. Laakiin marka Ilaahay tala saaranno, Hindi aan soo barooweeyo, Jarmalkan aan aado, baasbooran haystaayo, Yurubna mar aan aado, 10 dakhtaraad soo maraysaa, laga yaabaa midka 10aad inaad ku caafimaado, laakiin imisaad maraysaa? Malaayiin inay kaa baxdo. Marka arrintaasna runtii waan kaga faa'iidaysanaa su-aasha dhexdeeda.
Waa Sheekh, in muddo ah baad qaari ahayd oo aad qur-aanka akhrinaysay. Bal dadka qur-aanka akhriya, bal dhadhanka qur-aanka iyo adu bal siduu ku saameeyay qur-aanka iyo akhrintiisa?
Sheekh Cabdiljaliil, horta qur-aanka waa uns maca Allah. Markaad keli noqoto, markaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka akhrinaysid, dee Ilaahay la sheek, Ilaahaad la sheekaysanaysaa. Ma rabtaa inaa Ilaahay la sheekaysato? Qur-aankaad akhrinay. Qur-aanka markaad bilowdo, dhadhan uu leeyahay. Dhadhanka uu leeyahay maxay tahay? Marka baahi kaa soo gasho, ma xanuunsan tahay, caafimaad rabtaa, qur-aanka fiiri. Qisa cajiiba, gabar baa ila soo hadashay ooynayso, Ingiriiska inay joogto malaynaa, Yurub, adi Yurubta ma kala garana anigu, laakiin adigu lambarka +1 uu ka bilaabano. Ooynayso de oohin ma Allahu bihi caliim. War isdeji, war isdeji, war maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, waa jidiyow, cunugiygii baa gaal noqday. Arrimahaas ku badan tahay. Hadda maamo u dambeysay maqribkan qur-aanka aan saarayna beryaan ballamiyeyo, waayo qur-aan saarka keliya dadka inaad keento qur-aan ku akhriso iska dirta ma ahan, psychology ahaan in loo baaro oo su-aasha laga dhegeysto oo waxay wadaan oo la ogaato ka muhiimsan. Ama yaanan ka bixin cinwaanka. Maamadii markay ooynaysa arkay, dee boror diiqaysa, waxay leedahay ani waa tukadaa, waa cibaadaystaa, sadaqan bixiya, ani maxaa igu dhacay? Waxaan ku iri, maamo, xalkaa qur-aanka haddaan ugu noqono, igu wax yar ma ii sugi kartaa? Waxay ku tiri, haye, oo ma jawaabta aan rabo iyo waxa i qabsadaa qur-aan ku jiro way ku jirtaan ku iri. Waxaan usoo bixiyey suurata Huud, Nabilaahi Nuux calayhi salaam iyo cunugiisoo gaal ka noqday. Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun gayru saalix. Ilahi wuu ku canaanta, wuxuu ku ihi falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm. Waxaan dhahay Nebi Ilaahi Nuux ayaa cunugiisa gaal noqday, waa nebi min ambiyaa illah. Adigoo Soomaali ah, maskiin oo zamankan nool oo Ilaahay waxyi kugu soo dejin oo zamankii nebigiina aadan soo gaarin, maxaa tahan ku iri? Waagaa ku bari gabadhii u kaadan ku haddana meel kalean kuu fiirina aayad kale. Aayaddii kale haddana waxaan u soo saaray suurat Maryam. واذكر في كتاب إبراهيم إنه كان صديقا إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت لا تعبد الشيطان يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب يا أبت يا أبت. Ninka saan u cabaadayo oo aabbahayo aabbahayo ku hay ma garanaysaan ku orin? Ululcasmi waan ku orin. Waa qofkii Nebi Moxamed lagu yidhi wattabic millata Ibraahiima xaniifa. Maadaa Nebi Ibraahim ka fadli badan? Aabbihiisaa gaal noqday. Marka waxaan ku idhi waan dareensanahay ku idhi in lagu waswaasinayo oo Soomaalida ay ku dhahayaan cunugaaga maa gaal noqday, dembi noocee soo gashay, acuudu billaah, oo abootadaa shanadaa ku soo habaartay inay ku dhahan waa ogahan ku idhi. Laakiin yaa lagu wareerin. Waa qofka Ilaahay jeclaad, Ilaahay wuu imtixaamaa. Qur-aankii xalka ka helnay gabadhii oo hinti ka degtay. Maantaan la hadlaa waxay igu tiri waxa isbedela uma jeedi, laakiin nafsiyan baan u qanacsanahayo, Ilaahagayga khaaliqiya raali ku noqday, waanu iska imaan doonaa iyadoon baroor diiq iyo oohin iyo waxba ku jirin baa maanta la hadlayay. Marka waa caynka qur-aanka dhadhan uu leeyahay, dhib kastoo ku hayana qur-aanka xalkiisaad ka helaysaa.
Haddaad raadiso, laakiin baahidii ku qabato. Qiso kale ma ku daraa? Qisa kale cajiiba. Qisadaas waxaa soo wariyey Sheekh Yaasir Addowsari, waa imaamka xaramka, a'immada ninka ugu da'da yar waa taqriiban, waan aad u jeclaa codkiisa. Imaam Adowsari, Yaasir Addowsari, wuxuu yidhi maalin baan sheekhayga ku dul akhrinaya qur-aanka. Dabcan cardiya samaynaysa, sheekha ku dul akhrinaysa, ijaazad qaadane. Anoo sheekh qur-aanka ku wado oo ku akhrinayo ayaa waxaa soo galo, yidhi, wiil wejigiisa madow oo aad u murugsan oo waxaa ka muuqda la yaabayo. Wuxuu leeyahay, "Sheekh, qur-aanka isaar." Sheekhuu la hadla uu yidhi, ani arday baan ahay uu yidhi. "Sheekh, qur-aanka isaar, qur-aanka isaar." Sheekha waa dareen, wuxuu ku yidhi, "Qur-aanka waan ku saaraa kowdhe, laakiin waxaa ka horeyso laba rakac inaad tukato, masaajidka dhinacaas geeskaas fadhiiso, qur-aankan soo kala bixi, akhri qur-aanka, kadibna waa insha Allahu tacala ku saari doonaa." Ardaygan qur-aankaa dhameeye. Wuxuu yidhi, intaan akhrin jiray in ka badan buu igu yidhi sheekhi akhri. Waan siyaadiyu yidhi sheekh ila danuu ka leeyahay. Ani marka darsigaan ka qaadanoo dhe meesha waxbaa iiga soo baxay. Wuu waday, wuu waday, waan waday, waan waday. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Xasbuk." Waxaa loo yeeruu yidhi ninkii murugsanaa oo xagga fadhi, "Kaali fulan." Wuu dhaartay marka sheekh imaamka xaramka, wuxuu yidhi, "Wallaahi wejigii uu ku yimid lama imaanin," dhaa markii labaad. Waa goorme? Markuu qur-aanka la bixiyey, laba rakac tukaday, qur-aanka nuurkiisa indhihiisa ay ku dhaceen. Marka ninkii siduu ka cafad wuxuu yidhi, "Sheekhu, anigu qur-aan saara u imid, laakiin waan caafimaaday, waxaana kaamara, waana mahadsan tahay, baahideedina qur-aankan ka helay." Sheekh wuxuu ku yidhi, "Baahi qur-aana ku hiso, waxaad u oomaneed kalaamu rabbi. Limaada? Adiyaa ku abuuray Ilaahay, Ilaah baad leedahay soo maahan? Qur-aankii soo dejiyey Allah, adigii qur-aanka waa isleedihiin, haddaa isweysaan murug ku dayn mayso. Baarak Allah.
Sheekh, marka waxaan rabnaa sidoo kale inaan iyadan isdul istaagnaa. Sidii hore aan u sheegay, qur-aanka ayaa dadka ku daweysaa oo tusaalooyin waa aad soo qaadatay, laakiin qof kasta oo ku imaanaya dabcan caqabad iyo dhibaato iyo marka wax buu ka caawinaya markaasi oo uu kuula imaanaya. Bal waxyaabaha ugu waaweyn ee ay dadka la yimaadaan ama dhibaatooyinka ugu waaweyn dadka ay la yimaadaan ee ay kaa codsadaan in aad ka quraamiso ee ma nala wadaagi kartaa, iyo sida aad u wajahda markii arrimahaasi ay kusoo wajahaan? Maxaad u qortaa qur-aanka? Ma bal arrimahaasi haddii aad dul istaagto noloshaada caadiga ah.
Baaraka Allah fiik. Allah ku barakeeyo. Horta cabashada dadka way badan tahay. Anigu islaan masiirsan xataa waa ii imaataa. Midaa ii imaatayo ninkeedaaba ii keenay oo ii sheegay. Marka wuxuu yidhi, xoogaho masiira ku jiro oo qur-aanka ii sar, in qur-aanka laga daweeyaan rabno. Gabadhii qur-aanka suuradda Baqaraan ku akhriyay, badanaa Baqaraan ku akhriya, aan ka bilaabaa yani. Caadatanna wardigayga meeshu i maraan baan ka bilaabaa, qur-aan mucayan oo markaas aan saaray ma jirto. Marka gabadhii qur-aankan ku akhri, way fiicnaatay. Ninkii ayada way heshiiyeen, alxamdulilah, hawsha waa isku toostay. Gabdhaa ii yimid marka fatara kadib, waxay tiri, waxay igu yidhaahdeen, gabadhaana soo dirtayo oo maxay idinku tiri? Waxay tiri, gabadhii maseer qabto oo maseer ku dhaco, Sheekh Waajidi ha u tagto, macnaha ha ku dawey, meeshaa dawada laga helaa oo Baqaro, wax kale ma ahan. Marka cuduradu way kala duwan yihiin runtii. Anigu horta iimaanka iigu ziyaaday wax badan, waayo dadka inta imaanayo Cabdijaliilow iyo xanuunada hayo, dee waxaan qiyaasi kara ma ahan. Mid mid kale ka daran, reer oo guri wada deganoo jinni iyo sixir iyo wax loo sameeyo, issalaamayno, isla hadlaynin, maamo gurigeeda jinni kula nool. Anaaba guriga tagay oo marka la kari waayo guriga ugu tagay. Marka ii sheegaysa, waxay igu tiri, jikada markaan ka soo baxno dad kala casho karsanayo, aniga gabadheedaan guriga joogno. Arrin yaab leh soomaan? Idan marka qisadu waa badan yihiin runtii. Musqusha markaan ka soo baxno oo wax yar kadib aan maagno inaan musqusha galno, waa liga soo riixa, sug sug, annakaa ku jirnaa lileeyahay, dadaa hadlaayay tiri, qof kalena guriga kuma ogin. Soo waali ma ahan? Idan annaka waxaan dhahnaa biyo intaysan ku soo gaarin aa layska moosaa. Intaadan marka xaalkaada meel dhexa uusan marin, waxaan ku yidhaha gabdhaha, qur-aanka akhriya maalin Ilaahay geli ama maalin kasta, ama qado iyo qurac iyo casho la'aan noqonaysaa. Quudka qalbigaada waa qur'aankee, qur'aanka maalin kasta la akhriyo.
Xaalaadku way kala duwan yihiin. Dabcan maamooyin runtii aad iyo aad u xanuunsan oo meesha laga helaan garanayn. Sheekh Cabdijaliil, cudurrada ugu waaweyn waxay tahay qofka oo dee thiqa billahi uusan qabin, kalsooni Ilahay uusan ku qabin, wax kastuu ka baqaa. Adaa mathalan laba jeer adoo fiirinayo ku arkaa, wuxuu leeyahay ninkan waa ilaysti, ninkan baa isoo fiiri, waa wax baasaysid, inuu wax baasaysto oo wax kasta uu ka naxo, ka cabsado. Marka wuxuu leeyahay mar hadduu turaanturo, wuxuu leeyahay Allah ile duhurkii gabar baa si xun ii soo fiirisay, waa ka shakii moogtahay, al ilkulula oo iska leeyihiin. Marka yaqiin cala Allahi ma jirto. Qofka hadduu Ilaah yaqiinsan yahay oo dhibka iyo nafciga biyadiillah inuu ku jiro yaqiinsan yahay, kama baqayo. Marka hal aayad baa runtii daawo weyn ah qofkan inuu ku qanco loo baahan yahay. Allah jala jalaaluhu uu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Haddaan dul istaagno aayaddaas, musiibo maba dhacdaba ilaa biidnihi. Soo tigta in la saaro soo maaha, in macaawo dhib kugu dhaco in la fasax soo lama rabo. Ilaahay mooyaane qof kale ma fasixi karo. Insaanka ku dilaayo ama ku dhacayo waa ma'muur, waa la soo diray, iskama samayn karo, kuma dili karo. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yaqiintaasaa loo baahan yahay. Maa asaaba musiiba ilaa biidni illah. Maxaa ku xiga? Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Maxaa laga wadaa? Aliimaanu billah. Anakoo yaraan la soo baray arkaan aliimaan sita: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri maxaa kan lixaad? Wa bilqadari khayrihi wa sharihi min annaas miya, min qabiil miya, min Allah. Min Allahi soo maahan. Man radiya falahu ridaa. Musiibo way dhacaysaa, laakiin wixii dhaca Ilaahay agtiisay ka imaadeen. Man radiya falahu ridaa, qofkii raali ku noqdana raali ahaasho Rabbi heli. Qofkii iscaraysiiyo oo qamiiskiisa jejeexana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisuu heli. Marka waxyaabaha dhacaya, musiibooyinka dhacaya kulligooda in min Allahi ka imaadeen. Qofka hadduu yaqiinsado, yaqiin uu helo, laakiin yaqiin la'aan ayaa runtii xanuunada badana. Allah asaana leh: fafiruu ila Allah.
Waan gartay.
Nabilaahi Abu Yuusuf marka wiilkiisii oo god lagu riday oo la gatay asoo nool, oo ilmihii ku soo noqdeen ay dhaheen dee qamiiskiisoo been intay u keeneen, oo wajaauu abaahum cishaan yabkuun, qaaluu yaa abana ina bnaka saraq, qaaluu yaa abana ina dahabna nastabiqu watarakna Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'b. Warkii dhammaayey waa la cunay sooma, kulligood inuu isku markhaati fureen. Muxuu yidhi? Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Idan marka culays kastoo ku soo fuulo, laba rakac tuko sujaadada. Qisa baa meesha runtii iga soo, qisooyinka iska badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Nin inaaga iskhilaafay, akhyaaraa dhex gashay inay heshiisiyaan, way kari waayeen, waaba la quustayba. Maalin maalmaha ka mid oo culimmadii masaajidka arrintii wax badan ku rafaadeen oo iska quusteen oo gabadhii iska fur ay dhaheen, ayaa gurigii lagu marti qaaday. Waxay ku yidhahdeen ninkii, gabadhii sidii u xumeed, intii dhibaato kugu samaysay, khilaafaadkii meesha ka jiray, war seed ku xalisay mise gabadhiyaa bedeshay? Wallahi ma bedelno, ayadii waay. Seed ku xalisay? Gacantooda soo qabtay, fadhiga salli yaalo, wuxuu yidhi meeshan buu Ilaahay ku xalliyay. Waayo sujuuda aqrabu maa yakuunu Cabdu lirabbihi wa huwa saajid. Marka salligu u tilma, wuxuu yidhi arrin ma ku qabsatay, salligaa raadso, fasalli rakcatain lillahi tabaaraka wa tacaala, umuurtadan Ilaahay kuu islaaxina. Nacam.
Marka masiibada waxaad leedahay waa in lagu samraa markay kugu dhacdo.
Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyin fara badan buu sheegay fi suurat Albaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waa halaag dhan dhammaystiran. Bacdaha Ilahay wuxuu leeyahay bashir. Cajiib, intaan dhibaato Ilaahay dhacay kadib ma bishaaraa dhextaa gadaal jirto? Nacam, bishaaraa jirto. Wabashir kuwa waa kuwe? Assaabiriin, kuwa saabiriinta Ilahay tilmaamo wuuna siiyey, aladiina idaa asaabatum, markay wax dhacaan waaya, markaad dadaal badan samayso oo wax qaban weyso, haddaan iska sabra lagaa yeeli maayo.
Yaa ka caqli badan tahay? Inamaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdijaliilow, musiibada markay dhacdo, aniga waxyaabaha dhalinyarada aan iskuma mar hadalkayga u badan yahay waxaa ka mid ah, waxaan ku yiri anigu Ilaahay musiiba haddii igu rida xataa waan ka faa'iidaa wax un baan ka, xataa musiiba hadday dhacdo, khasaare hadday dhacdo, anigu kama qado, wax baan ka helaa. Oo maxaad ka helaysaa? Ridaa rabbi alcaalamiin raadsana. Hooyadeenna Umu Salama ayaa waxaa ku dhacday ninkeedaa dhintay. Markuu ninkeeda geeriyooday waxaa lagu yidhi: quuli inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Way dhahday. Xadiidkaa loo dhamaystiray: allahuma ajurnii fii musiibatii haadi wakhlufnii khayran minha. Ilaahu musiibada ajar iga sii garatay, wakhlufnii. Abu Salama qof ka fiican maa jiray dhahday, maba ii muuqdaba qof ka fiican inuu adduunku nool yahay. Adi nabigaa dhahaya, dhaha lagu yidhi. Way dhahday. Maxaa dhacay? Nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Abu Salama nabiga yaa fiican cinda Allaahi iyo dunya? Qof ka wanaagsan Nabi Maxamed Ilahay maba abuurinba. Khayru khalqillah waa tan lagu yirahdo calayhi salaatu wasalaam. Idan marka musiibo hadday dhacdo oo imtixaankii kuga habsado, Ilaahay kuma nacban. Horta niyada wanaaji, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Allahu idaa axaba cabdan ibtalaahu, xadiidka ku soo arooray. Ilahay addoonka hadduu jeclaado, min calaamaati maxabatihi inuu imtixaamo. Waay Nabilaahi Ayuub ma Ilaaha nacbana? Cudur aan la arag ayaa ku dhacay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo magaaladiis laga ceyriyey, awa mukhrijiyahum ku hayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Maka laga bixiyey, ma dembiyu galay? Khayru khalqillahi wey. Marka la daqaraayay ma dembiyu galay? Waa maya. Marka Taif laga ceyrinayo, dhagxaan lagu garaacayo, dhiiggiisa daadanayo, soo celcelinayay, ma marka godka uu galayay oo famaa baaluka fi ithnayni wallah Allahu thaalithuma uu dhahay caleyhi salaatu wasalaam, uu dhuudhuumanayay, ma Ilaahay ma ogeyn miya? Ogaa subxaanahu watacaala, laakiin Ilaahay wuu imtixaamaya jala jalaaluh, wuuna jecel yahay. Waa tan nabiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam: anigoo laba qandha, labadii halkiina qof qandhadii qabanayso laba jibaarkeeda ay qabto, uu dhahay. Idan marka musiibada dadka Soomaalida waxay u fahmeen qof dhibban ku dhacay, waryaa waryaa ku habaaran leh, intee lagaa soo raacday? War musiibada waa khayr. Aan kugu sii dhamaystiro qisadii, aan kusii khatimo mawduuca masaa'ibka marka laga hadlayo. Gabadhii Sucayr lagu magacaabay, gabdho badanaan ra'aantaas ku daweeyey oo sheegay. Sucayra way suuxi jirtay, iyadoo socda iska suuxaysay. Adduunkan horumarana ma jooginoo god iyo goof bay ku dhacaysay. Iyadoo dhiiggeeda daadanayo ayay waxay u timid qalbigii ugu naxariista badnaa adduunka, oo huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: yaa rasuul Allahi, adaa samada xiriirkaada ku fiican yahay, ducadaadan la aqbalaayo, ii ducey. Xanuun maxaa ku hayo? Waan dhacaa, dhiciddu waxaa ii dheer cawradayda la daawadaa. Gabadha ard alxabash ay ka imaatay. Nabiga sal alla alay salam laba khiyaaruu siiyey. Taas qof kasta inay daweysaa la rabaa. Wallaahi Sheekh Cabdiljaliil, haddii aan yaqiintaas la imaan lahayn, intaan laba rakac tukanaan dhihi lahayn: Ilaahayow i xanuunji, saa janna ii siiso oo qalalka igu rid, qalalkan rabaab, Ilaahu qalalka isii. Waay jannaa lagu hela. Nabigu wuxuu yidhi laba mid: in shi'ti waan kuu ducaynaa, hadda caafimaadaysa, wa ilaa waa sabraysaa, janna helaysaa.
Samirta.
Janno markay maqashay, sida doolarka u jecelna ayay u jeclaayeen. Janna miya yaa rasuulallah? Ii daa dhahday, iga dhaaf dhiigga, waxba ma aanay tiri.
Allahu akbar.
Qofka dhacana waa og tahay, isha wax ka gaarayo, madaxa, gacmaha, waad dareemi kartaa. Way u soo noqoto, waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, dhar fiican lama hayste, cawradiiba banaanka bixisa, xoogaa in lugaha Ilaah isku duwo. Qofku marka cudur marka la noolaado, marka hawada laga soo galayo wuu dareemaa. Way dareemi jirtay marka cudurka markaa soo galayo. Ducadii nabi Ilaahay uu daco, Ilaahay wuu aqbalay. Kacbaday tegi jirtay, marka jaweeda lasoo galo, astaarta kacbada, xariga kacbada ay qabsan jirtay ilaa xanuunka ka daayo. Saxaabadu waxay dhihi jireen: gabar ahlu janna ma ku tusaa oo nool? Haa, aawe gabadhaas madow oo kacbada ka laalaata? Nabigaa noo sheegay oo cudurkii ku sabirtay.
Allah.
Idan marka musiibada waxaad ka dhex raadisaa nicma. Marka ayadan aan dhammaystirno, Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba.
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ducada Ilaahay u ducaynaa fiiri. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Saddex jagaa la siiyey: salawaat, raxmad iyo hidaaya. Aayaddan kalena Ilaahay soo taqaab wuxuu noogu sheegay ma asaaba ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah wahunaaka ulaa'ika hum almuhtaduun.
Yahdi qalba.
Idan qofka musiibo ku dhacdo, alxamdulilahi dhaha, waa hanuunsan yahay, Ilaaha noo sheegay.
Sheekh, waxaan rabnaa inaan sidoo kale eegnaa bal ruqyada aad adigu naftaadana ku daweyso, dadka ay ku imaadana aad ku daweyso, ee ugu muhiimsan ee qur-aanka ka soo arooray, bal haddii aadna dul istaajiso sidoo kale.
Ruqyada ugu muhiimsan, gaaban oo shaamilna ah, yaqiin haddii lagu biiriyo uu qof ka faa'iidayo, waa labada suuradoo qur-aanka u dambeyso: qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Wa kathiiru min annaasina ay ka jaahilsan yihiin. Tan kale oo meeshaan kaga faa'iidaysanaya, Sheekh Cabdijaliil, dadka badana waxay markay imaadaan oo qur-aanka asaaro waxay ku leeyihin: "Sheekhuna, aayadaha waswaaska igu tuf." Haye, maxaa kale? Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Aayada sixirka loogu talgalay ayaan rabaa inaad ii doorto." Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Aayadaha risqiga lagu helo igu tuf." Wax un ii sheeg. Dadka waa masaakiin. Waa waxaan dhihi karaa waa meelaha looga faa'iidaystay in bashar ay caabudaan, xoolo laga dhaco oo dadka caamo waay. Hadda dad badan ay imaado meeshan. Anigu runtii Ilaahan ka baqa, waxaan jaanis haystaa, Sheekh Cabdijaliilow, inaan dad badan la wareego, aan dhihi karo bil ila jooga. Amarkay sheekh, amarkaagaa jiro. Yurub ay ka imaadaan, hoteelay degan yihiin. "Sheekho, waxaad nagu amarto waa diyaar, bas adigu una dawey insha Allahu tacaala, annaka amarkaagan qabnaa." Dadka caamada culimmada way jecel yihiin, diintana way jecel yihiin. Waa meelaha marka looga faa'iidaysto. Ana caadatan 3 beri kadib ka badan qur-aanka dadka ma saaro, wax lacagna kuma shardiyo. Laakiin waxaan ku idhaahdaa qofku markuu idhaho aayada sixirka isi, tan lugaha loogu talagalay, tan gacmaha, waxaan ku idhaha qur-aanka dhan aan ku saaraa 114-ta suurat Albaqara ila annaas aan kugu akrinaa. Maxaa ku dhex jira marka? Wax kastoo qur-aanka ku soo arooray, haddii kii isha loogu talagalay uu yahay, kii dhega hadduu yahay, kii luga hadduu yahay, wax weliba waad helaysaa. Sixir, jinni, wax kastoo ku dhibaayo waad dhibsanaysid waad ka helaysaa. Saasa horta ku nidaamiyayo. Marka u horeysa markaan qur-aanka dhan aan saarnaa, marka labaadna 2 maalin oo kalena inay ii soo noqdaanoo si keli ahaan oo anigu waajidi ahaan in ku akhriyo, keligii aan akhriyo, aad u jecel yihiin. Saas darteeda marka haddana raxmatan bihim, maadaama saas ay rabaan ayaan u sameeya. Marka aayado mucayana marka hadda la tilmaamaya ma jirto, laakiin markaad ka gaari weyso inaad iskaga wardiso faraq barbannaas. Dawooyinkan bixinana waa hal dawo, waa zayt zaytuun oo qur-aan lagu akhriyo oo si khaas anigu u dalbo u keeno. Saliiddaasi almost waxaan dhihi karaa 200 khatma waan saarnay, 200 oo jeer in ka badan waa ku akhrinay qur-aanka. Wuu ku socdaa qur-aanka by day, waa lagu akhriya, waa la dhameeyaa qur-aankaasi. Saliiddaas marka waxaa la socdo warqad yar oo qofka inuu akhriyo loo baahan yahay, oo dee saliiddii marka inuu saliiddii inuu furo, asaga inuu ku akhriyo aayad mucayana u tilmaana, suurat Baqara, Faatixada, allahuma istacaan, suurat Zalzala ida zalzalaat, aayatul kursiga, laba aayad Baqara u dambeyso. Waxaa marka u badiyaa dawadii Ilaahay Nabi Maxamed uu ku daweeyey oo ah 11-kii aayadood, barbar falaq barbanaas, inay ka akhriyaan 333 jeer. Saliidda inay ku tufaan, kadibna ay jirka ay marsadaan. Midna waa la isticmaalaa. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, anoo hadda mathalan saliidda faaladeeda iga ahayn, dad badan Ilaahay ku daweeyey. Runtii xaqiiqa wax badanaan ku aragnay. Ana ii qabsatay fii beyti, gurigayga. Gurigaa maalin tagay, gabadheeda Bushra ayaa dhagaha laga qabtay, dhaga xanuun bay la soo kacday. Guriga gabadhii dee daris kale ku soo baxeenoo isbitaalkaa la geynaa, waa la fiirna dhahayo, dee xataa ila tashanayno, ishilmaantay Baan guriga galay, Ilaahay fadligii. Waan guriga tagay, waxaan gabadh see loo hayaa? Waxay igu tiri dhagaha laga hayaa, marka haddaan isbitaalkan geynayna. Waxaan ku yidhi anna dadka qur-aankan ku daweeyaa, cunugeygan ma isbitaalaad geynaysaa? Ficlan waa xaafadan halgamay ka dhacday. Waxuu tiri maxaan samaynaynaa? Waxaan ku yidhi saliid zaytuunka aawe? Way taalaa, way quraamisantahay, adna qur-aan ku akhri, kadib dhigta ku dhibci, adaa arki doone. Sheekh Cabdiljaliil sidii samaysay, maalintii ugu dambeysay xanuun way ii fiicanta, way joogtaa. Qiso kale, walaalkeeda ka yar ayaa haddana garabka ka mulqaxdayo, dee suu u jiifay meeluu ka dhacay ma garan kare, adigoo garabkii maba dhaqaaqayaba. Waa maalin kale, dee waa laba maalin kala duwan weeye. Dee gabadha inta ishilmaantay oo dee haddana isbitaalka iyo raajo in la saaro iyo cunugii, waxaan ku yidhi saliidii aawa? Tabtii oon la hadlay bilyaqiin, yani anoo yaqiinsan ashaafi huwa Allah, mid ma diidaayo, Ilaahay ma qadare, dhaawacaa gaaray mathalan, dhiigaa socdo, daba dhiiggaas in la tolo oo isbitaal la geeyo, asbaabtii lala imaado laabud. Laakiin meel iska fiicneedoo iska xanuuntay, madax xanuun oo kale, dhega xanuun oo kale, gacanta murqactay oo kale, waxyaabahaasoo jabn ahayn, Ilaah waxaa ku filan inaad saliidaada qur-aanka akhrisato, ducada ilaahayna aad bariso subxaana wa tacaala. Cunugii waxaan ku iri saliidda u mari, waxaa loo mariyey, hurdaa qabatay, wuu sexday. Maalin maamada way dhowranaysay, way sugaysay inuu soo kaco, xanuunkiina la soo kaco. Markuu hurdadii ka soo kacay way fiirisay, cunugii gacantiisa way shaqaynaysay, waxba kama halaysana, dhibkii qabay maba jiraba. Ani yaqiina marka qur-aanka ugu akhriyey waana ka sexday, laakiin yaqiinteeda isku yaqiin maana ahayn ani iyada, xoogoo way sugaysay. Ugu dambe alxamdulilah waa ku guulaysay.
Marka sheekh, zayt zaytuun maxaad u dooratay?
Zaytuunka de Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay oo in qudheeda dawo ay tahay, watiina wazaytuun waa tahay, Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Marka zaytuunkan kale oo kan asliga ah aad u wanaagsan oo dawada loogu talagalay iyo qur-aan hadday is helaan waa dawo ku filan. Waxaan kaloo aad u diidaa runtii oo aad u nacbahay, Cabdijaliilow, dhowr dawooyin dadka in lagu wereeriyo, mathalan shan dawo oo kale, tan xabad soo dawayo, tanna saliido badan lasku dardaray, waa dadka way wareerayaan. Ani zayt zaytuun waxaan ahayn oo qur-aan ku tufaya haba yaraata iyo biyo mooyaane wax kale kuma daro. Si dee ilaa Yuruba laga soo dalbaayo, waxa weeyaan cargo la saaraa qaar ka mid ah. Marka saliidda ani wax badan aan ku arkay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa noogu furay. Waxaan dhihi karaa waa hadiya min Allah, waa Ilaahay wax un Ilaahay iska wato oo mar kasta Ilaahay ugu mahad celiya subxaana wa tacaala. Qof aan siiyayo hurdo la'aan ahaa oo hurdo helina ma jiro. Qof qaatay oon ay ka mahad celin runtii inta telefoon soo diraysaa ka badan, khayr Allah ku siiyo saliiddii markaan marsaday. Marka wax waa Ilaahay iska wato, annakan bilyaqiin oon ku akhrinaa, meeshaana iska fadhinaa, Ilaahayna uu noo barakay subxaana wa tacaala.
Sheekh, waxaan rabnaa sidoo kale inaan dul istaagnaa cudurrada casriga ah iyo qur-aanka iyo ku daweyntiisa. Dad badan baa laga yaabaa in ay sixirka iyo walwalka, sida walwalka ama waxa loo yaqaan walbahaarka, stresska iyo niyad jabka, sidee ayaa qur-aanka loogu daaweyn karaa cudurrada casriga ah?
Qaala almawla tabaaraka wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Jismiga wuxuu u baahan yahay bariis iyo baasta iyo ashkaal raashin noociisa kala duwan. Ninkaan nicmuu ku jira marka laleeyahay waa nin gacantiisa afkiisa isla helayo si fiican u nimcaysan. Qalbiga quudu u baahan yahay. Quudka qalbiga waa qur'aan. Haddii noloshaada qur'aan ka maqan yahay, quudkii rasmigaa kaa maqan. Marka cudurrada hadda casriga ah xalkooda hadda alxamdulilah majaalis qur'aan by day waxaan qaabilnaa taqriiban mar 100 qof ha imaato, intaasoo kala duwan oo reere isla jiro iyo jalasaad aan samayno. Jimcihii hadda ugu dambeyso 6 jeeraan qur-aanka dhamayn, subaxdii laga soo bilaabo ilaa cishihii. Nin ganacsataa ugu dambeeyey oo qur-aanka saarnay. Marka dadkii hadda way ogaadeen in qur'aanka wax kasta dawo u yahay, yaqiintoodana way korodhay. Mar walibana qofka markuu loo yimaado muxaadara loo jeediyaa, Kelimaal waxbaa loo sheegaa, rabbiyaa la xasuusiyaa subxaana wa tacaala in dhibi dheef Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, Allah kariim uu yahay, Ilaahay uusan nacban. Qaaraaba ayakoo bakti ka qabo oo dee shaki ka qabo Rabbigood, oo dee Ilaahay uu noo tilmaamay, ama fayaquul rabbi akraman, fayaquul rabbi ahana. Ilahay qur-aanka markuu leeyahay bini aadamka intaas ka imaata, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati Fusilat: waidaa ancamna cala alinsaani acrad wana'aa bijaanibih waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Aayaddaas waxaan ku xasuustay daraad ayaa waxaa ii yimid nin malaayiin isku daweeyey, xaalkiisana la waayey. Intuu igu yimid daqiiqad kasta, Cabdijaliilow, wuu ducaysana, yaa rabbi ya caafi. Dee waa duco qalbigaada dhaawacayso, dee ku taabanayso. Waa nin weyn oo Ilaahay xoolo siiyayo, yaa rabbi hal mar ya caafi, Ilaahu ya caafi, ma kala goynayo. Waidaa masahu sharu faduu ducaayin cariidan xasuustay. Marka waa duco, ducadiisa xad ma lah, xataa musqushu ku ducaysana waa is hilmaama, waayo maxaa meli karo dhibaatada qabsanayso. Marka wax kastoo cudurrada cusub iyo wax iyo qadiim iyo jadiid ha ahaadaane, Cabdijaliilo, waxaan qur'aan ahayn ummaddan xal uma ahan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qur-aanka dhan in la akhriyo. Qofka haddii quraan, su-aalaha dadka marka imaada aan weydiiye ugu horeys waxaa ka mid ah: qur-aanka ma akhrin kartaa haddaad kala bixiso? Hadduu haa yidhaahdo, waxaan ku yidhahdaa qof haddaa ugu baahan tahay ma lahan, ku noqo qur-aanka. Waayo Sheekh Cabdijaliil, qur-aanka ka tegitaankiisaaba cudur ah. Allah jala jalaalu suurat Taaha wuxuu noogu sheegay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dadka badan waxyaabaa ka sheegtaan waa hadalka Ilaahay uu sheegay. Wuxuu ku leeyahay, niyo sheekhow, xoolo waan haystaa, guri fiicanaan ku jiraa, gabro qurux badanaan qabaa, gaari fiicanaan ku socdaa, laakiin waxaan dareemaa ciriiri, meelaan u dhaqaaqaan la ah. Qise igu qabsatay Qatar, nin qadari ah oo xoolo leh. Dee dadka markay nimcaysan maba kula hadlaayaan, laakiin markay xanuunsadaan way kuu baahan yihiin. Ninaa dad ba la hadli jirin oo majliska la fadhiisanayo aan ku arkayay ayaa ila soo hadlay: yaa fulaan, Sheekh Xasan, anaa hebel hebel aan hayo, oo may garanaysid miya? Ha, hebel aan garanay miya? Haa walaalo, waa dhibanahay, hal mar isoo gaar. Gurigiisaan tagay, waa qasrigaasoo aan la yaabaysid meesha ku jiro iyo gawaarida aan iskala garanaynin oo meesha wax yaalo, ma Allahu bihi caliim. Gurigaan galay, waxaan ku iri, maxaad ka cabanaysaa? Wuxuu ku yiri, anigii iyo xaaskiya khilaaf xunna dhex taagan yahay, xaalkeen meel xunuu marooyaa, dee inta muddo aan kala seexanayn xataa maba xasuustiba, guriga rafaada yaalo. Walaalow, dee waxa weeye qof kasta sirta looma sheegan kare, arrintaas inaa iga xallisaan rabaa, Ilaaha xallin kare. Waxaan ku iri, qur-aanan ku saaraa insha Allah. Ana xaaj ana dan kalaan leeyahay, marka danaan lahaa oo markaas igu taagneed oo isla maalintaas Ilaahay aan u barinay. Dantana waxay ahayd nin ashraaf ah oo Turkiyan deganaa, ani markaas Turki degan, saaxiibkayga ah ayaa waxaan ka dinsaday $4,000. Waxaan u dinsaday aabbihii guri dhisanayo ku kala go'day. Waxaan iri, aaba ka duceyso, Ilaah baa kaa bixinaya. Qadaraan iska tagay, heeraa ii degnaa. Duhurkiya marka Ilaahay ilaah waxaan 4,000 aan u baahanahay, meelna kuma ogi, Ilaahu meel aan filina iga sii. Ninka markuu isoo waco yidhi waa xanuunsana, qur'aan isaar, waxaan isku barsgariyey, waxaan isku seefgariyey $4,000 inaan ka heli doono, anaa isku yidhiyey. Marka almuhim alqisa kataali, ninkii qur-aankan saaray, islaantii uu keenay, suurat Albaqaraan ku akhriyey, habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, ninkii waa caafimaaday Ilaahay fadligiisa. Haddii waxaan u malaynaa naxariis Ilaahay iigu naxariisanayo deyntaasi in iga baxdo. Ninkii caafimaad u helay. Kadib oo ila soo hadlay anoo Ummuqaliina meel lagu magacaabo, dee maqaayada masaakiinta, baar kadalo ma maqashay Soomaalida, oo dee iska tacbaansan laakiin raashin macaan leh ayaa iska joogay. Ilmihi meesha geeyey, anoo qadaynayo oo iska casheynayo, meesha kuwa iskaga faraxsan, carabkii soo wacay: Sheekh Xasan, weenag? Waxaan dhahay meel waa fogahayo dee suuqii oo Muqliinaan jooga. Wuxuu yidhi, waa inaan ku imaado. Ma imaan kartid, gaariga meelaha ma soo galee, anaa ku imaada. Oo ma jirtuu yidhi, ina ani imaado unbaa jirto. Dee gawaaradii wataan, gawaari oo VIP oo cajiiba. Ninkii maqaayadii ugu yimid.
Ma sadaqaya Sheekh Cabdijaliil oo 4000 inuu ii keenay biqudrati jabbaar, 40,000 oo soo wado ii keenay.
Waan gartay. Isku yare.
Wuxuu yidhi niyow waa caafimaaday, hadiyadaana qaado. Waxaa la jira marka dhar cusub oo soo ilmaha u soo gaday oo dee ciidaasi ka badan. Idan marka waa isku daweynta Qur'aanka iyo saameynta Qur'aanka qofka ku yeelanayo, yacni waa xaaja cajiiba.
Waan gartay.
Idan qisooyinka way iga soo dhexgalaya, waayo wax badanaan hayaa oo qisas ciidaasi ka badan. Tilaabo kasta aan marna wax baan la kulmaa cusub, ma mare marka igu soo dhadhacaano de mar kasta ma xasuusan karo, laakiin su'aalahay ku imaadaan markaad su'aalihii weydiiso ayay ii soo dhexgelaysaa aan dareema. Marka runtii alyaqiin cala Allah, Qur'aan akhriska, Ilahay in loogu dhawaado Qur'aanka, Qur'aanka in la aamino, noloshaada qayb ka mid noqdo, waa guusha ugu weyn qofka biniaadamka uu gaaro.
Waan gartay. Bal Sheekh, sidoo kale macaanida Qur-aanka iyo ama Qur-aanka waan wada jecelnahay dabcan, especially adigoo qof qaari markaa tahay, laakiin aayado ma jiraa saameyn gaar ah kugu leh adiga Sheekh Xasan Cali Waajid camal oo aad markaad akhrinaysa saameyn gooni kugu yeesha ama si gooni aad u macaansato?
Baaraka Allah fiik. Niyow aayadaha runtii waalidiinta ka hadlayo, suurata Axqaaf oo kale, wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Allah wuxuu ku tafsiiliyey waalidka qiimo uu leeyahay
Waan gartay.
iyo khaasatan hooyada oo intay ku soo siday, intay markay ku dhashay rafaadka ay martay. Iyo waxaan isku beesgareeyaa, aan fiiriyaa markaan wax dhalay iyo gabdhihii ilmaha say uga rafaadaan oo dhibkoodii. Maanta ay ugu dambeysay wiilaan dhalay hooyadiisa wuu dharbaaxa, wax kastuu ku dhufana, shaqadeeda maahan. Ana haddaan wax ku dhufto caroone, cunugii wax kastuu samayna, Allah yahdiiga leedahay, Allah ku hano, Allah hanuuniyo, kan dhib badnaa war waa ku dhibo kan inuu idhawa ay roona ii daayo ku leedahay. Dulqaadka uu dulqaadanayso iyo markaan weynaano annaka dulqaadka u dulqaadan la'nahay waalidiinteeni. Waxaan koolkoolinaa xaasaskeeni inaan dahab u soo iibino, inaan ka farxino. Aayadahaas Ilaahay markuu ka hadlayo, dee Ilaahay inuuna xasuusiyuu rabaa jala jalaalu, oo mar waliba wasayna insaana biwaaliday. Qur-aanka wax badan ku soo aroortay, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labadii ku dhalay asaasu ixsaanka meeshuu ka imaado waa awalan qofkaad wax ku tahay bacd Allah tabaaraka wa tacaala. Ana iskama samaysmin, Ilaahay sameeyey, laakiin meelaha laigu sameeyey meeshaan ku jira gurigayga ahaa waa calooshii hooyaday. Hooyadii raqiiqaada oo ii nooshay alxamdulilah, oo mar waliba waxa weeyaan waa isjaagareeyaa, hooyo haye wax maa iga dhacay, qalad maa iga dhacay hooyo, hooyo alxamdulilah, fadhigan quruxda badan iyo systemka maanta aan wado bacdallaahi docodoodan ku socdaa. Idan aayadahaasi markaa marayo saameyn gooniya igu yeelanayaan, iyo waa isdaraawaayo dee xaqii waalidiintoon la gudan karin oo si kasta haddaa u dadasho aadan waxba samayn karin, ee cabsi iyo runtii igu soo ziyaadinayso. Waxyaabaha kale oo dee aabihii waqti dhow su'aalan weydiiyaa jirto, waxaan ku iri aabbo, dee qof nool fitna aaminka ma ahne, waxaad iga dhibsataa may jiraan? Alxamdulillah hooyo aabbihi anaa bilo. Taasna waxaan u sheegaa risaala ahaan dadka inay waalidkooda ka faa'iidaystaan hadday u nool yihiin. Hooyo anaa bilo alxamdulilah, aabihii anaa biilo, wax ku filan oo u baahan yihiinna waan siiyaa, ilmahayga iyo xaasaskeyna waan ka hormarsiiyaa. Waa haddii kale nalka iga damaayo guriga. Qof kasta Cabdijaliil waxaa laga rabaa laba rasiid inuu iska bixiyo. Labada rasiid waa mid Ilaahay, midna waa labadii ku dhalay. Aayaddaana Ilaahay ku tilmaamay, qadaa rabuka anlaa waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana. Guriga wuxuu qurux ku leeyahay leerkiisa inuu shidnaado, wuxuu kaloo qurux ku leeyahay biyihiisa inay shaqeeyaan. Guri si kasta oo qurux badnaado, biyo iyo haddii laga waayo leer cid degaysa malaha. Ayib, gurigaanaad degan tahay, leerkiyaa kaa damay. Ayib, waxaan bixi karaa saaxiibkii u taga, waxaan leenahay caawa leer ma haystiye, gurigii biyihiina waa iga go'een, min fadlik caawa igey meeloo oon maxay ahayto kula seexda isii, waa heli karaa. Laakiin Cabdijaliil adduunka dhan hadduu mugdi kaa noqdo ka hor, Adi dhan mugdi ku noolaato noloshaadii. Taas waxay ku suuragelaysaa marka labada rasiid bixin weyso. Khaaliqaagii ku abuuray oo ku sameeyo indhahan iyo gacmahan iyo lugahan iyo caafimaadkan ku siiyey inaad garan weyso muhiimaddii lagu abuuray. Taasi waa hal rasiid. Haddaadan bixin nolosha kuu toosi mayso. Lacag kasta hayso farxad ma samayn kartid. Farxadda lama iibsado. Tan labaad oo Ilaahay uu isku xiray waa waalidka. Waalidkaaga rasiidkiisa haddaa iska bixiso, hooyada aad wacayso, waxay u baahan tahay aad og tahay oo siinayso, aad ka farxinayso, rasiidka labaad waa iska bixisay. Nuurkaaga baaqi ku ahaana. Iska baashaal. Duca kugu soo socoto. Labadii albaab jannada kuu furan. Laakiin maalintii lagaa waayo Sheekh Cabdijaliil inaad waalidkaaga iska hilmaanto, adna Ilaaha ku hilmaamayo. Nasullaha fanasiyahu. Ilaahay wuxuu ku faray waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yablughanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf. Kelima uf hadhihin. Hadda ka hor qisay qabsatay oo noo joogo haddaan xasuustay. Qisa waxaa igu dhacday hooyadeen warkeeda diiday anoo yar. Cabdijaliil qisa dhacday wey xaqiiqa. Masaajidkan Ramadaan aan ku tartamayn waan yareenoo salaadan xiisaynayn inaan tujinno. Imaamta Ramadaan taraawiix isku diyaariyey. Jiska waa la diyaarsanaya si fiican u diyaariyey waa garanaya. Ayadoo waqti casar la joogo hooyo waxay igu tiri Xasanow ii soo qabo bal sambuuska waxa ku foolyada la marinayo bahasha cad la marinayo rabaa bur ii soo qabo. Hooyo waxaan ku gabdhaha u dirsa ii jeedaa qur'aanan diyaarinooyaay. Haye diyaari ay igu tiri. Way carootay. Haye diyaari tuji ay dheh dhib ma lahay. Ani meel kale aan ka heli doonaa. Markaas wax qof u dhowna ma jirin. Aan baxay masaajidka aan tago. Cabdijaliil oo suurat alfaatiha haddaan garan waayo ka war. Aan dhaqaajin waayo. Allahu akbar. Dhaqaaji haadi. Qur'aankana waa iga madoobaad. Waayo qofkii xaq igu lahaa sababtiis adduunka ku joogay ayaa hadal aan farxinaynin ku yidhi soo maaha. Anna waa laigu ceebay dadka hortooda. Wallahi habeenka ceebta iga soo raacday. Habeenkaas igu dambeeyay. Hadda markaan weynaadaan tujiyey mar oo Ramadaan Xamar aan tagay. Ceebta iga soo raacday waaba la ogaa. Waxaa kaloo igu baashaalay haddana nin asana qaari oo gadaashii ku tukanaya. Waxba ima sheegay. Way daawana ciilka i galay habeenkaas. Mallahu fiican. Marka waalidka aayaadka waalidiinta ka hadlaysa waa waxa weeyaan aad baan runtii ugu ta'athurana.
Aad u jeceshahay oo aad waa Sheekh, sidoo kale waxaad ka dhawaajisay xilliyada ugu wanaagsan ducooyinka haddii aan u galna ee aad adigu dadka aad shakhsiyan si gaar ah aad ugu tacalluqday xiriirka aad la leedahay, bal ducooyinka iyo xilliyada ugu wanaagsan ee la duceysta ee Rabbi lala xiriiro maxaad noogu sheegi kartaa?
Horta Sheekh Cabdijaliil ducada guud ahaan
Fadliga ducada.
dadka fikiray ka aaminsan yihiin ducada in la dheereeyo, qofka ducada uu badiyo, ilaahu saasaa lii hayaa, madax xanuunaa jiro, indhahana way la jiraan, oo calooshaa liiga hayaa, yacni tafaasiil in la bixiyo. Saasaan rabaa, meel heblaay deynaa ligu leeyahay, koo kale waxa weeyaan xoolaa igaga, yani Ilaahay wax kasuu ogyahay. Nebigu wuxuu yidhi uutiitu jawaamic alkalim. Yani nebiga ducooyinkiis waxaa ka mid ah, dadkana waa la dardaarmaa u sheega duco gaaban meel weynna ka hadlayso. Duco dhan waxaa kugu filan inaad dhahdo rabbana aatina fi dunya xasana, waa dhammaatay wixii wanaaga, rabbana fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, bas dhammaatay. Waxaa kaloo kugu filan inaad dhahdo allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa acuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Yakfi, kugu filan. Nin baa hadda ka hor xajkii, waa qiso cajiib oo aad ii qiime ii saamaysay. Xajkii oo tagay. Tab xajki yowma carafa, alxaju carafa. Carafa waxay caan ku tahay in la ducaysto yowma duxaa. Dadkala bannaankay soo baxayaan, liskama warqabo, oohinta yeerayso. Dabcan xajka markaad waa xajisaa maleyna, marsha waa xajin doontaa biidn illah. Yacni wax cajiiba ka dhacayo. Nin baa teendhada ka soo baxay, meeshuu bannaanku istaagay, gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi Wax yar labo kelimo ku dhawaaqay, Allahuma salli calaa Maxamed. Teendhoska wuu iska hurday. Dadki way la yaabeen. Marka wada Carafo dhamaataa, war ma waalatay maanta? Carafo waay maanta la ducaysanayo waay. War maxaa kugu dhacay? Waa ducaystuu dha. Ani maxaa idinku dhacay idinka? Waa maxaa tiri? Waa ducada ugu fiicanaa ducaystuu dha inta Carafo joogto maanta. Waa maxaa tiri? Wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa reer Carafa dhan waxay ku weydiisteen. Soo cajiib maaha? Waxay ku weydiisteen dhan Ilaah isii, aniga shartay ka magangaleen kulli isii Rabbiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa hordayba. Allah qaadir, Ilahay waa naxariis badan yahay. Duco weyn waay waxay ku weydiisteen. Marka waxay la mid tahay Allahuma ini as'aluka min khayri ma as'alaka minhu cabduka wa nabiyuka Maxamed. Anaka ducada ku dheerdheerana marka hataa ma ducooyinka la reeba waxaa ka mid ah mathalan marka gaalada la habaarayo oo kale, Allahuma in kaana quwaatuhum fi ljawi faasqitha, wain kaana quwaatuhum fi lberi faaxriqha, wain kaana quwaatuhum fi lbaxri faagriqha. Yani gaalada hubkooda hadduu dusha maraayo soo rid, haddii dabaabad yihiin gub, haddii doon uu yahay laqsii badda. Intaasi tafaasiil oo waxa weeyaan dee codka lagu macaysana dee xoogoo wax kalaa soo gelaya. Marka inaad jaamic ilaahu ilmahayga iyo xifdi, rabbana aatina fi dunya xasana, allahuma ini asaluka alkhayra kullah. Ilaahu waxaana ogeyn oo khayr adaa ii haye, ilaahu isii. Laakiin haddaa ilaahu juuni lacaga iyo arrimihii Soomaali iyo xamaali igu sii dar, dee waxay noqonaysaa kaftan iyo baashaal unba iska noqonaysaa. Laakiin Allah latiif bicibaadihi subxaanahu wa tacaala, wuuna og yahay xaaladeen oo ka warqaba. Marka ducada, adducaau mukhu alcibaadu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh, salliga nabiga iyo fadliga salliga sidoo kale haddii aan bal isdul istaagna.
Hal qisa ducadan kugu daraa oo dee waalidiinta uga faa'iidaysanaa meeshan inay uga duceeyaan ilmahooda. Ilmaheena aan u duceyno, waxyaabaan uga duceynayno faa'iidada ay ka helayaan, dee shartoodaad ka badbaadaysaa, faa'iidadooda helaysaa, ayakii adduunya aakhira badbaadayo. Macallin ilmaha qiraa'aadka iyo baraayay oo dee fasil u galayay baa maansha igu yimido aan dadka qisooyinka weydiiya. Marka maxaad kala kulantay Qur'aanka, maxaa ku dhibay oo aragtay, xigman ka qaataa, wax baan ka faa'iidaystaa. Waxaan ku yidhi, ducooyinka maxaa laga faa'iidaa? Wuxuu yidhi, nin walaalkii iga yar ayaa caasi waalideyn noqday, aabbuu ku rafaaday uu inuu habaaro, dhowr jeer uu habaarayba. Almuhim cunugii war ma maqlaayo, waxbarasho ma aadayo, iskuul ma dhameynayo, waa la qaban waaye. Aabahii wuu fikiray, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah aabbo soomana la arkay, 10 maalmood isku xirana soomay. Waxaa la aaba maxaad u soomaysaa? Weli wiilkaanaan ka noogay, marka waa inaan Ilaahay u beriyo, fafiruu ila Allahi baa i deeqdo, habaar iyo wax kasta iyo canaan iyo qayl waan kari waaye, waan ka daalay, marka waa inaan u duceeyaa ayaan go'aansaday. 10 maalmoodoo soomay oo markuu afuraayo uu leeyahay, Ilaahayow wiilkayga hebel jidka toos tobta toosan ku hanuuniya. Cunugii waa hagaagay, wuu fiicnaaday. Bal wuxuu yidhi anakoo wanaagsanaa ayuu naga wanaagsanaaday. Macallin dugsi waaye, duruusuu akhriyaa, dacwadii uu wadana lillaahiyay ka tahay oo xataa adduunye kale iyo xataa Nairobida inuu imaado ma rabo, waa reer Gaaris asaga. Wuxuu yidhi ma soo dhaqaaqayo, ibtiqaa'a mardaatillahi inuu u fadhiyaa meesha. Ikhlaaska ka soo baxay, ducadiisay u asiibtay. Maalintaas laga bilaabo aabe wuxuu bilaabo yidhi dadka inuu sheego dhaho ilmihiin u duceeye. Anaga ilmihii waana dhibeen, waa ka cabanaa, laakiin inaan u duceyna ma awoodno. Marka ducada waa anoo ka faa'iidaysanayo jaanib ducaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ilmaha noo hagaajiyo, ducadaasna insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo.
Waan gartay. Marka fadliga iyo salliga nabiga, Sheekh, su-aasheeda haddii dib ugu laabato.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa noo sheegayo, saxaabiga uu la hadlaayo wuxuu ku soo khatamay idan yukfa hamuka wa yukfaru dambuk. Haddii ducadaada dhan ka dhigto salligayga, duco waxba hol dhan iska dhaafto, oo allahuma salli calaa Muxamed, allahuma bas keliya aad ku mashquusho, yukfa hamuk, waxa ku haye dhana lagaa kaafinaa, wa yukfaru dambuk, dembigaaga dhanna waa la daadina.
Marka sali nabiga ilaaha ku salli caleyh subxaanahu watacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna. Ina Allah dee waa amar ilaahayna siiyey, laakiin asaa iska bilaabo oo Ilaahay subxaana watacaala is amray inuu ku saliyo. Ina Allah wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi. Ilaahay iyo malaa'igtiisa marka qof ay ku salliyeen, adigoo dee keliya waxaa kaa reebi karo dembi badnidaadi.
Waan gartay.
Nabiga salligiisa wallahi inaan wadaan rabaa ma wadi karo haddaad maqasho, waa laguma ogola. Waa kaalin aad u weyn. Qof salligii nabigu wadaayana ma khasaaro. Qisa cajiiba oo Turkiya igu qabsatay, Cabdijaliilow.
Waan gartay.
Guri oo jin iyo cabsi badan ay ka jirto, dadki ay xanuunsan yihiinba, waxaa la iga dalbay inaan gurigii aan tago, dadkii qur-aanka soo akhriyo. Badanaa ma ogolaado guryaha inaan tago, in la imaadan aad u jeclahay, laakiin xaaladda markay meel xun gaarto waxaan sameeyaa inaan qofkii u tanaasulo, u tago. Cabdijaliil, gurigaan tagay, maamo, gabdho, wiilal, waa la dhan yahay, waa buuxaa gurigaasi. Waxbaa soo galo, dadka dhan way suuxayaan, mudday hawda ka maqnaanayaan, qofkaa dhaqaajid ma dhaqaaqayo, waa suxsan yahay. Guriga la dhexgeeyey ilaa ayeeyaadii laga reebo, duqwaayeelaa joogto iyo gabar waxaa jirta. Dadka marka dad qofka u dambeeyo suuxaya ayada waa gabadha, laakiin gabadha waxay igu sheekeysay, waa taqriiban 8 jir meelahaas wey. Waxay tiri, "Sheekho, wax soo galo waa arka ani, wax gaagaabana soo galo, ani igama bilaabaan, haamus ay dhahaan, dadka kale soo ay dhex galaan, ani ugu dambeyn ba waa in i tahdiidiyaan, haddaad wax samayso ama nafashiso waxa weeyaan waa kaa takhalusan ay dhahaan."
Waan gartay.
Markaasaa waxay i weydiiyaan oo dhahay, waxay i weydiinayaan dhahday, "Ayeeya aawe? Ma aragnay sariirteeda iyo meelay jiifta iyo muuqeeda uma nooma muuqdo. Ma ayay meesha fadhisaa?" Waxaan ku adiga maxaa dareemaysaa maanta? Waxay tiri, "Waxaan dhadhacay kulli waa arkaa, laakiin waxba ma gaaraan." Tayib, waxaan ku yiri, "Hooyo, dadkaa u sheeganaya sirtaad isticmaalaysa ii sheeg." Waxay tiri, "Nabiga salligiisa afkii kama qaado."
Allahu akbar.
Musqusha markaan galaya dhib ku qabaa ii tiri, ma soo baxay, allahuma salli calaa Muxamed, waaba ilaaha af ii fududay. Habeenkii anoo akhriyaan sexdaa, anoo wadan baan ogahay, markaan soo kacno haddana waa bilaaba. Ayada keligeeda, dadkii ka xoog badnaa oo raggii ahaa kulli waa lagu wada daatay, ayada waa loo soo geli waaye bifadli salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka fadliga nabiga lama soo koobi karo runtii, haddii caawa laga hadla dhaha waqti badan ay qaadanay.
Waan gartay. Sheekh, maxaa lagu helaa jaceylka Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qofkuu jeclaada nabigiisa?
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Nebiga jaceylkiisa waxaa lagu helaa inaad raacdo, inaad ku dayato. Maxabada Ilaahay, maxabada nebigana isku xiran yihiin. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum allahu gafuuru raxiim. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la nooleeyo, inaan la khilaafin, yacni wuxuu ku faray inaad samayso. Dad badan hadda waxaan la yaabaa maxabada nebigan inay sheegtaan, haddana qaabkood markaa fiiriso ayaga nebiga kaafi kala dheeri waay, gaarkii wuu xiran yahay. Tayib, nebiga min sifaatihi, min shamaa'il muxamadiya marka la akhrinayo, sifaadka nebiga lagu tilmaamayo waxa ugu horeeyo in gar weyn oo haybad leh uu lahaa, soo ma inuusan isbaal samaynayno, qamiiskiisa uu gaabanaa oo dee dharkiisa aan dhulku jiidmaynin, in nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni sunnooyinkiisa waxyaaba uu ku dadaali jiray uu jecel yahay intii uu samaynayay kulligooda, qofkii maxabadii afka uu ka sheeganaa, laakiin cagsi daalika way kala duwan yihiin. Marka waxyaabaha nabiga lagu jeclaado beritan oo markaad insha Allahu tacaala aan dhimano oo aan soo hortaajin, Ilaahayna tusi doono, qabriga ku arki doono, oo man hada arajul alladii bucitha fiikum qof kasta la dhihi doono, da nabiga haybadiisa, haykadiisa, waxyaaba markuu uu noolaa uu amrayay in la sameeyo. Man ragima can sunnatii falaysa minhu, nabi calayhi salaatu wasalaam. Saddex saxaabada ka mid ah ayaa go'aamo ad adag gaaray, saddexdoodana wanaagun bay rabeen.
Wanaagiyaa la tagay. Mid wuxuu yidhi aniga waa soonaana aslanba ma furaayo soonkayga. Mid wuxuu yidhi ama guursanayo. Mid wuxuu yidhi habeen maba hordaayaba, waa istaagnaana. Nabigu u yeeray saddexdood. Day way suufiyoobeen, wanaag jecel kaaliba maxaa samaynaysaa adi? Yaa rasul, anigu go'aankaasaan gaaray. Markaasuu yidhi anigu waan guursadaa oo waxa weeyaan sunnadii kama ahan qofka guurka iska mamnuucay.
Waan gartay.
Anigu waa hurdaa waana tukadaa oo qumi leyla ilaa qalla, Ilaahay amar ku siiye subxaana wa tacaala, bal qiyaamu leylku waajib ugu yahay.
Waan gartay. Waan
Kadalika waan soomaa waana afuraa. Man ragima can sunnati falaysa min. Isma arkayno waay. Marka qofka sunnadeyda ag maray ani asa iskama warqabno. Marka sunnada nebiga, waxyaabaha nebigu dadku jeclaana waxaa ka mid ah ixyaa sunnati, maadaama uusan joogin markuu dhimanayna uu dardaarmo calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, inaad daaci noqoto, diinta faafiso, nidaamka khayr Allah ku siiyey oo maanta aaladan la isticmaala aad hadda u samaynaysid oo kale. Dee dacwada hadda mathalan haddaan runtii kaa aan dhexgeliyo, aan kaaga mahadceliyo Sheekh Cabdilbaasit, ninkaasi weligey ma arkin, waan jeclaaday. Yaa i jeclaysiiyey? Adiga. Waa shaashaduu ka soo muuqday, ummadda dhanna adaa sabab u noqday, taqriiban milyan uu ku dhow yahay hadda daawashadiisa. Waan la jeclaystay. Waxaa lagu jeclaaday ma garanaysaa? Rabbigeen uu ka hadlay. Qofka Ilaahay markuu ammaanayana aadaa loo jeclaanaa. Hadda culamada Soomaaliya waa badan yihiin, kulligood waan jecelnaa, laakiin caalim aan ka jeclaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma jiro. Waay ma lacag uu siiyey, ma si gooni ii dhaqaaleeyey? Abadan. Soo cadama soo Ilaahay kama sheekeeyo. Ilaahay wuxuu ku qasbaa qof kasta qalbigiisa inuu geliyo inuu jeclaado sheekh, uu tamaniyo inuu u khidmeeyo, uu ka agdhowaado, xalaqadiisa ka mid noqdo, wejigiisa nuurka badan iska dadaawado. Waay? Liannahu maca Allah daa'ima markaad aragto Ilaah ka sheekeeya. Sheekh Cabdilbaasit marka taariikhdu gala runtii kilibkaasi waa nagu dhahaya markii u horeyso waa aan wax soo muuqdo, wax duuduubo, khayrkaas adaa sameeyey. Addaalu cala alkhayri ka faacil. Runtii waa kaaga mahad celinaa. Kilibka meel fiican oo ii maroy, waan dhammaystiran doonaa, waana ka hela runtii.
Insha Allah taala. Insha Allah.
Dad badanna wiilal kale igu yidhi nin waa barnaamijkan Cabdiljaliil marka ay la soo hadashay, walaa Sheekh Cabdiljaliil barnaamijyadu sameeyaa miya? Wuxuu yahay oo Sheekh Cabdilbaasit ma dhegeysan adiga, mama dhegeysan, nolosha wax baa kaa dhiman haddaadan dhegeysan, waa maqan tahay lagu yidhi, ku noqo.
Hay.
Waa kilibka marka u malayn doono aan dhammaystiran doono, inkastoo iska dheer yahay, laakiin inaan dhammaystirto aan rabo.
Insha Allah. Insha Allah. Xayaak Allah Sheekh.
Fadligaasna adaa iska leh bacd Allah.
Waa mahadsan Sheekh. Waxaan rabnaa inaan culimada maadaama aad soo dhex gashay inaan sii joogno ayaan rabnaa. Waxaanu leenahay culimo badan oo Ilaahay subxaana watacaala ha karaameeye oo sharaf badan oo qiimo badan oo la ixtiraamo oo aan markastana u duceyno. Waxaa soo hadal qaaday Sheekh Cabdirashiid. Waa qof noocee Sheekh Cabdirashiid, maadaama uu saaxiibkaa yahay, qof noocee ayaad ku tilmaami lahayd?
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa sheekh Soomaaliyeed, sheekhul umma, ummadda dhan sheekh u yahay. Waa aabba runtii, haddaad la joogto sida ilmihiisa oo kale dadka ula tacaamulo, dadka ma kala saaro. Waa nin kaftan badan, waa nin dhalinyaro haddii umaata dhalinyaranimo aad ka helaysid agtiisa. Qof waa qof furfuran. Dee waxaan ku tilmaamaba yaraatay runtii ma garan karo. Anigu shakhsiyan yani noloshaydii fadli badan ayuu igu leeyahay. Fadhiga maanta aan fadhiyo asaa sababteeda leh. Anoo Kenya meelaan ka soo gala la oo dee meel lagu baabka lagu soo dhaweey fiican tahay, albaabka asaa ii furay. Qatar inaan tago sababteeda asaa lahaa. Abaalkiisa horta ma soo gudi karo, ma koobi karo. Ama guud ahaan qof kasto abaalkiisu sheegta inuu wanaagsan yahu ka sheekeeyaa, laakiin anigu waa la noolaaday, waan soo arkay, waa sheekhaygii, waa qofkii sabab igu lahaa inaan Qur-aanka jeclaado, waa qofkii anoo yar codkaygii yar oo quraan kitaab markuu noo akhriyey intaan dhaadhaajiyey. Wuxuu nagu soo boqday Casbal Balaria 90 adigii 2000 wax yar markaasi sanad ka dhiman tahay ayuu soo booqday. Kitaabka Jazarigu noo akhriyey. Ani waa yaraa marka, dabcan nin weyn may dabcan, anigu waa 82dii aan dhashay.
Si fiican, si fiican ku aqaanaa.
Marka dee markaasi waqtigaas aadan u yaraa. Marka sheekha codkiisa aad u jeclaystay. Waa dadka waxaan ahaa tatabucaya meeshuu galaba la gelayo.
Khudbadii wuxuu ku bilaaban jiray, qaabku akhrin jiray, wax bas kastoo ii muuqdaan, afkiisa qaabka u dhaqaajina markuu Qur-aanka akhrinayo, socodkiisii waan jeclaystay. Codkiisa marka waxaan isku yidhi inaan codkii dhaadhaajiyaan isku dayo. Marka dugsi guriga masaajid ka soo baxay, guriga u socdo oo cadceedana meel daran ay marayso, kuleel daran uu jiro, unbaa waxaan isku dhaadhaajiyay inaan codkiisa keeno. Jazariguu akhrinaya kitaabka walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu man lam yujawid alqur'aana aathimu liannahu bihi lilahu anzala. Cod macaanu leeyahay. Marka sheekha codkii aan isku keenay waa ii geli weyse, gerkaa ii geli waay, waa iska oy. Marka laamigaan dhex fadhiistay, waa ooy, Ilaahan beri. Marka waa xasuusta, waa yaraa, waxaan ku Ilaahayow qaadiraa tahay, Sheekh Cabdirashiid codkaan qur-aanka adaa siiyey, Ilaah ana igu arsaaqa sidiis oo kale iga dhig. Wa ficlan ducada Ilaahay wuu aqbalay. Oo markaan Jabuuti tagay 2002-dii oo fiisi ii soo baxday, dee codkiisii sheekha habeen baa tuji ilaa salaadan tujiyey. Reer Jabuuti si fiican bay ii soo dhaweeyeen, qaar Sheekh Cabdirashiid u maleeyeen, aadan u taqliidin jiray. Waa la ikaraamiyeen, qolaa la isiiyey. Minta ganacsada ka mid ah wuxuu yidhi sheekha arsaaqdiisa raashinkiisa anaa keenayo. Mid kale dee khaadima ii noqday, baasaboorkii wixii fiisa ii soo dhameeyey. Adiga khayrka ka dhacay mallahu bihi xaliim bibarakati alqur'aan iyo taqliid inta aan taqliidinayo. Badanaa madaxaan duubtaa, cigaalkana waan saartaa. Dee madax duubashada hadda ma bilaabin, tabliiqna ma ahayn, laakiin jecelaan u qabo iyo dharkiisa inaa hal qisa cajiiba. Subxaan Allah, horta qofka Ilahay markuu isku xiro, Ilaah u bari waa fiican tahay. Ziyaaradii ugu horeysay Sheekh Cabdirashiid Ilaahay ii calfay inuu gurigayga marti ku noqdo. Sheekh dowladaha soo dhaweeye oo guri uma baahna, laakiin Ilaahay fadligii gurigaygu imaaday, waa u khidmeynaya, waa la jira. Maalin casiroo na tujiyey, qamiiskiisa qaabka u tolan yahay aan ka helay, qamiiska isiina ma dhihi kari. Subxaan Allah, casiroo na tujiyey, inta salaada ku jirnay qamiiskiisaan ku mashquulsana. Waxaan dhahay qamiiskan hadduu ku siinaa kugu ficnaan lehed bas. Wallahi salaadda ma ka baxnay asoon istikfaarsan, wuxuu igu yidhi Sheekh Waajidiyo, qamiis aan kuu keenaa jiro, markaan guriga tagno iyo xasuusi. Uu asaga labistay, waa ma rabo aan qamiis cusub ma rabo, wuxuu labistay jirkiisa taabtaan rabaa. Wuxuu yidhi qamiis aan hal mar aan labistay xataa dhaqmo aan la dhaqin oo dhaqmo gelin ayaa ku hayaay, iyo xasuusi markaan guriga tagno boorsada aan kaaga bixiyo. Qamiiskii aan ka qaatay, kan wax tolayaan u geeyey, waxaan dhahay noocaan iigu tol qamiisyada dhan insaan ka dhig ilaa yowmina hada saas wey. Marka yani Sheekh Cabdirashiid marka waa nin runtii yani caalim Soomaaliyeed ninkaas la mid ah anigu ima soo marin mana hayo. Qof kasta uusan yesaynin, marka u tagtad helaysid, kuu qoslaayo oo kaftan badan oo maskiinka la fadhiyo, taajirka la fadhiyo, dadka isku mid mid ay yihiin, ku kalsoon Rabbigii subxaana wa tacaala, bini aadam wax weydiinaynin, xaaje ka gelaynin, absolute qof bini aadam wax uu ka rabo arki maysid. Madaxuu la fadhiista, boqoruu u tagaa, afkiisa ma kala furayo. Waa nin dhowrsan, xalaal miirad ah, yani ma tilmaami kari, laakiin wanaag ideelkii Ilahay uu ku jamciyey. Nacam.
Waa sheekh, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan soo gaarnay dabcan qaybihii dambe ee ayaan soo gaarnay oo muhiim ah. Waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan. Culummada iyo barnaamijyadan waxaan rajaynaynaa inaanu sii laba jabaarno oo aanu kobcino ayaanu ballan qaadayna insha Allah hadduu Alla idmo. Haddii aan dib ugu laabano mawduucinii hore oo qur-aanka iyo isku daweynta, ma jiraan wax muhiim ahaa oo mawduucan la xidhiidha oo aan ka tagnay oo aad jeclaan lahayd inaad bal ku darto?
Dabcan Cabdijaliil, khayr Allah ku sii, adaaba koobay wixii ummadda u baahneed. Waxaan kaaga mahad celinaa runtii su'aalo badanoo loo baahnaa. De markaan maanta su'aalaha ii soo dirtay waa la yaabay. Yacni waxaad moodaa in dad qaar ay ku dhaheen su-aashaas noo weydii, arrintaasaan u baahannahay si gooni ah. Marka runtii wax si gooni hadda u dardaarma horta ma jirto, wixii dhan waa ka sheekeynay. Cabdijaliil oo qur-aanka Ilaahay la aamino, qur-aanka la qabsado, qur-aanka lagu dheganaado. Qur-aanka waa nolol, qur-aanka farxadaa dhex taalo, qur'aanka nuuraa dhex yaalo. Ilaahay magacyo fara badan buu ku tilmaamay: wainahu lakitaabun casiiz, laqur'aanu kariim, wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim.
Yacni xadith walaa xaraj. Maanta haddaa wado magacyada uu leeyahay, wakadalika awxayna ilayka ruuxa walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Isaga dhanba waa wax nolosha u baahan tahay oo qofku uusan ka maarmin mar waliba. Marka qur'aanka in la qabsado, ilmaha qur'aanka in la baro, ilmaha si kasta hadaa ugu dadaasho, dadaal kasta ku bixiso, runtii aakhir wax kuu tari maayaan. Iskuullada iyo dictoraa iyo digrii labo digriyu qabaa iyo dee waxa weeyaan laa faa'ida. Isma daweyn karo hadduu xanuunsado, faataxa qaabku akhriya ma yaqaan. Qur'aanka la isku daweynayna waxaa asal ah inuu saxsanaado horta waxaad ku akhrinaysid. Marka dee qur'aanka anaga waa ku noolnahay, ani waajidii iyo usradaydii iyo caruurtaydii nolosheena waan ka helnay. Dadkan waan u sheegaa. Qur'aanka maxaa laga helaa haddii la dhaho, dee ani dhanaa ku nool oo dukaankayga uu yahay oo ganacsigayga uu yahay oo maxay ahayto difaacayga uu yahay oo mar waliba waxa ilaah ugu dhawaada subxaana wa tacaala. Marka qur'aanka anigu dabcan alxamdulilah reer weynaan nahay, ganacsi kuma jiri, dukaan iima furna, ma garatay. Reerarka Soomaaliyeed ninka ugu masaariifta badanaan ahay, waxnama waayin, waxaan u baadana weligii Ilaahay subci ima diiday subxaana wa tacaala. Wa subxaana Allahi, Allah qaadir calaa kulli shay. Nolosheedana nolol fiican aan ku noola. Sida kuu muuqo dabcan hadda qof rafaad ka muuqdo baan kula eg oo murugsan, absolutely. Farxaddaasna qur'aanka ay dhex taalaa. U imow qur'aanka, wax kastoo ka helaysaa. Nacam.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socoteen iyo barnaamijkeenii aad wada jecleedeen ee culimaa udiinka Soomaaliya, Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaanu kula kulanaya xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan idinkaga imaanay aniga iyo sheekho isku duwan waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socotaan. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.